Wallaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono isla markaan aan ku dul istaagi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, umuuro badan aan ku sugi doono kulanka xiisaha badan ee semifinalka koobka dunida, Argentine iyo weliba Croatia. Haddaba intaynu ka gaarayno muuqaalkan inaynu ku gaari doono, haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba sii share gare oo saaxiibadaada la wadaag muuqaalkan. Aanu ku bilownay xulka qaranka wadankaasi Holland, ninka u dhashay, ninka cajiibka ee reer Holland, ninka Robin van Persie la yihahdo ee United, Ashayaatiin Alxumur ninka lagu bartay, waxaa lagu arkay toddobaadkan isagoo markaa la socda ninkii Erik ten Hag. Su-aalo badan baa la iska weydiiyey oo la yidhi ninka miyuu la shaqeyn doonaa oo wuxuu doonayaa tiimka inuu ka mid noqdo? Laakiin xogihii ugu dambe waxay sheegayaan ninka hore inuu isaga diiday Van der Gaag iyo Steve McClaren iyo rag kale iyagu ay joogaan, laakiin uu soo booqdo oo kooxda uu arko lejanada kooxda maadaama uu ka mid yahay, inuu isagu halka arko unbay ku koobnayd baa layidhi booqashadiisa tegitaanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba Arsenal ayaa hogaaminaysa hardanka lagu jiro wiilka lagu magacaabo Joao Felix. Wiilkan xogihii ugu dambeeyey ESPN goor dhaweyd ee daabaceen waxay sheegeen nadiga kubadda cagta Atletico in gacan ay ka taagtay laacibkan. Weliba laacibkan wuxuu ka mid yahay afar laacib oo gebi ahaanba kooxda isaga bixi doona, sida kelmadu macna u leedahay, xogihii ugu dambeeyena ay sidaas ay tilmaamayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners Arsenal inay u arkayso mid ka mid ah xidigaha xoogan ee safkooda ay ku xoojin karayaan, isla markaana cajiibka ah. Wararku waxay iyagu sheegayaan laacibkan inuu ka mid yahay xidigaha superka iyo weliba kuwa aan ka qeybsamaynin ee islamarkaana la doonayo in lagu soo nooleeyo wacdaradii iyo weliba markaa jeyshkii dahabiga ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waqti guulaha ku hogaamiya ayaa suurtagala inuu dib u xusuusiya baa leeyahay cushaaqda madaafiicda. Joao nadiga ugu dhowaa Gunners Arsenal, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Imaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan wadankaasi Ingiriiska ka imanaya naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea inay ku kalsoon tahay, wararka sheegayana iyagu inay ku calaf qaadi karayaan, aad ay u rumayseen cushaaqdoodu wiilka lagu magacaabo Rafael Leao. Shalaytole wararkaanu baahinay isla markaan aanu ka xiganay warbaahinta caalamku waxaa ka mid ahaa ninkan uu isagu u sharaxnaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Tani waxay ka dhigan tahay Chelsea dhinacyo dhowr ay u dagaalami doonaan, macnaha dhowr jiho ayay ku tartami doonaan. Midda koowaad Gvardiol ayaad aragteen labada dhinac ay ku dagaalameen, isla markaana mar kale ay dagaalkoodu sii soconayo. Dabcan weli Gvardiol laguma calaf qaadin, labada dhinac bay ku dagaalamayaan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea-na Rafael Leao bay dooneysaa, iyadu si lamida naadigani way danaynaysaa Manchester United. Milanna waxaa suurtagal iyadu heshiis inay ugu darto laacibka, isla markaana waxaasoo dhanba isagaa maslaxad ku qabi doona, aad buuna u danaynaya, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in heshiis waaliya oo lacago fiicana inuu helo. Ma Milan, ma United, ma Chelsea? Waan arki doonaa, waqtigii waayo ayaa noo sheegi doona. Sawirkan wuxuu noqday saacadihii lasoo dhaafay kii loogu hadalhaynta badnaa markay timaado Cristiano Ronaldo. Wuxuu marayaa xiliyaareed aan wanaagsanayn iyo weliba xitaa waqti murugale, sida kelmadu macno u leedahay. Bal qiyaas ninkanu isagu magico ahaa, unstoppable ahaa, isagu qaabkii uu kaga baxay Manchester United, xulkiisa qaranka markaad fiirisay qaabkii uu ku macsalaameeyey, waxay ahaayeen waxyaaba aan sahlanayn iyo sanad murugo leh, sida Piers Morgan ba isagu hore uu sheegay. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu kooxdiisa cusub isagu dhowaan inay dhalan doonto, lama garanayo. Qumbulad kale ayuu doonayaa malaha. Waxaa suurtagal ah, xasuuso sanadkii mondiyaalkii 2018-kii wuxuu kusoo beegay maalmihii gabagabada iyagoo ciyaartii finalka la ciyaarayo. Finalkii waa la hilmaamayba, Cristiano Juventus aadaya, yacni qumbulad bay ahayd. Ma garanayo markaa isla saameyntii miyay yeelan doontaa mise waxay ku xidhnaan doontaa halka uu isagu qaban doono, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddii aanu ka hadalno ninka cajiibka Luka Modric, waa mid kamid a xidigaha unstoppable-ka, unbelievable-ka lagu tilmaamayo ee aan sahlanayn. Luka wuxuu qabtay waayo qurux badnaa sanadihii isagu markaa u ciyaaraya xulkiisa qaranka iyo naadiga Real Madrid, lagu daray Spurs ilaa iyo Dinamo Zagreb. Ninka 2018-kii wuxuu ku guuleystay mondiyaalka dunida biladiisa ama markaasi finalkiisa buu isagu tagay, kadibna bilada ugu fiican ee Ballon d'Or-ka waa la siiyey mondiyaalka, laakiin waxaa qaaday kooxda reer Faransa. Hadda waxaa lagu leeyahay finalka uu isagu jooga, maxaa diidaya inuu qaado? Wax mustaxiil bay noqon doontaa, min qaxooti ilaa iyo faqri ilaa iyo dagaal. Waad aragteen dagaalkii 90-meeyadii ka dhacayay Croatia, qeyb awowihii baa uu ku geeriyooday, aabihiina qeyb buu ka. Waad garanaysaa qisooyinkiisu, in ka badan hal jeer baan ka hadalnay isla markaana aanu dul istaagnay. Luka waa mid ka mid a kuwa ay xusi doonto taariikhda kubadda cagta, sida kelmaddu macna u leedahay.
Waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan saadaalin laga sameeyey koobka dunida. Nin la yidhaahdo Piers Morgan, ninkaa isagu waa Cristiano oo jinsiyad kale lasii un waayo mooyaane, wax kale oo aad ku sheegi karta ma jirto. Nin Cristiano aan laga soo marin, nin aada u daneeya, nin isagu aan la dhihi karin wax kale ee keliya daneynaya ninkaa Cristiano inuu guuleysto. Hadda muxuu leeyahay mataqaanaa? Waan saadaalinaya, Croatia waxay garaaci doontaa Argentine, Faransiisku wuxuu garaaci doonaa Morocco, Faransa waxay garaaci doontaa Croatia, finalka waana sidaas ku dhammaanaya. Maanta buu soo qoray duhurnimadii bahayd 2dii qadar 37 daqiiq bartiisa Twitterka. Macnaha afkaaga Allah ku celiy wixii la dhihi jiray, ha ku dhaha hal mar. Markaas odagii ahaa Piers Morgan, ma Morocco, anaga Moroccan taageersana, maxaa noogu jiro? Ma Faransiis iyo tan kale Faransiis ma hadday isugu yimaadaan xitaa xulka ugu dambeeya iyo isagaa la taageeraya. Maxaa yeelay sanad kasta idinka ma iska qaadanaysaan? Ma baash waxaa la rabaa dhadhan kale inaato. Croatia ha qaado, ha Morocco waaba koowaad aan danaynayna, xataa Argentina ha qaado haddii ay maaragtay. Ma see waay France sanad kasta meesha ma Carling Cup miya meesha mise Ligue 1 waay? Beeraleyda sanad kasta koob adduun qaadayso, caqli maaha. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa leeyahay heshiis bay la gaaraysaa wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez, sida ay ku waramayso shabakada The Sun ee wadankaasi Ingiriiska. Dabcan ilaa hadda warka sida rasmiga looguma dhawaaqin Enzo Fernandez heshiis haddii ay la gaareen iyo inka, laakiin shabakadaasi The Sun waxay leedahay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo City iyo Barcelonaba waa la isku daraya, waana la dulmaraya, Liverpool baa garaacaysa. Liverpool waxay ku kalsoon tahay baa leeyahay wiilkan qaadashadiisa. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka aadka loo daneynayo, unbelievable lagu tilmaamayo, mana sahlana marka la eego. Xoguhu waxay intaa ku darayaan naadiga Liverpool wiilkaasi Benfica ka tirsan in aad ay u daneynayaan. Manchester United, Manchester City iyo naadiyada kale ayaa aad markaas iyagu ugu tartamayay. Barcelona qeyb bay ka ahayd. Enzo Fernandez naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool ayaa la tilmaamaya in lagu garaacayo City iyo weliba United iyo Barcelona. La Gazzetta dello Sport, La Gazzetta dello Sport, yani warbaahinta dalka Talyaaniga laga leeyahay, waxay ku waramaysaa in Jose Mourinho uu ka tegi karayo Roma. Roma iyo Mourinho waa cishqi, yani way kusoo koobi karaysaa cishqi iyo isu dhowaansho iyo sheeko qalbiga isaga dhow ayaan markaasi ku tilmaami kari lahayn waqtiyadii ugu dambeeyey waxa ka soconayay. Laakiin La Gazzetta waxay ku waramaysaa macalinka kooxda kubadda cagta Roma markan isagu inuu qaban karayo wadanka Portugal. Ayaan dhexdaa buu lahaa, waar Fernando Santosow, war aniga kursigaaga uma soo socdee, bal qalbiga kheyr u sheeg. Malaha hadda runta waa iska imanayso, odagu waa aqbali karaya sida kelmadu macno u leedahay. Marka lama garan karayo. La Gazzetta waxay ku waramaysaa odaygii markaa Portugaaleeska ahaa ee markaasi Mourinho ahaa wadankiisa inuu khidmeyn karayo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonanaysaa difaac cajiiba Kim Min-jae. Ninkaabaa lagu tilmaamaya 45 milyan inay ku raadinayso, sida warbaahinta dalkaasi Spain ay ku waramayso. Xogihii ugu dambeeyey xitaa shabakada Mirror ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay waxay qortay laacibka Napolieska in si weyn ula cajibiyey naadiyo waaweyn marka la eego, oo ka mid tahay kooxda Real Madrid, oo ay kamid tahay in ka badan hal naadi oo lala xiriirinayo laacibka. 45 milyan baa la qiyaasaya wiilkan in lagu qaato, xogihii ugu dambeeyana ay sheegayaan. Haddaba laacibka Kuuriyada Koonfureed ayaa la tilmaamaya Napoli in aad markaasi ay u danaynayso inay si haysato. Dabcan bishii July ee hore buu isagu ugu yimid Fenerbahce ee Turkiga buu ka yimid, booska Kalidou Koulibaly ayuuna isagu buuxiyey oo aaday naadiga kubadda cagta Chelsea. Bal qiyaas markaas isagoo muddada jira Kim Min-jae xulkiisa line up waaye, waa aragtay, waa sida waxdarada uu isagu sameynayo. Yani Kim Min-jae naadiya badan, waa naadiga ugu horreeyay Man United bay ahayd aan filaya la xiriiriyo. Hadda Malakies waa laga yaabaa inuu noqdo. War sheeko cajiib baan idin hayaayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Bayern Munich in heshiis verbal oo afka ah ay la gaartay ninkii ahaa Konrad Laimer. Laimer Leipzig buu ka tirsan yahay, 5 sano heshiis buu qalin ku duugaya. Waana warkan waa rasmi o waa Fabrizio Romano, waa gordhoweed soo dhigay warkiisu, waana warar yani almost rasmi noqonaya. Yani heshiis bay wada gaareen, marka waa gaareen lagu leeyahay uu ka masdaaqiyad ba wanaagsan yahay marka la eego warbaahinada kale. Way jiraan, waa beenoobi karayaan wararka, laakiin 80% yani almost waa dhan baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Bayern waxay qaadanaysaa marka Konrad Laimer, xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Waxaan idiin sheegayaa wararka degdega ah Muuqaalada deg dega waxaad ka daawan kartaan bartiina Facebook ee gaarka kale, markaasi linkiga hoose ayaan kuu dhigayaa. Dunida ciyaar halka waa iyagu warar ka dhamaystir baad keli karaysaa, laakiin muuqaalo yar yar oo kooban oo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo deg dega waxaan ku baahinaa duura beraali ka noqdo bartaasi. Markaa aad mahadsantihiin. Youssoufa Moukoko dealkiisa waxaa leeyahay chance buu weli isagu haystaa heshiiskiisa markaasi contract extending ama extension lagu sameeyo ama markaasi lagu daro, waayo great relationship baa lagu tilmaamaya cilaaqada ka dhexeysa Dortmund iyo Youssoufa Moukoko. Dortmund aad bay u danaynaysaa laacibka inay qaadato wiilka, macnaha heshiiskiis waa baxaya. Weliba proposal baa la hordhigay bishii December sooma bilowgeedii, haddaba lagu jiraaba. Yani waxaa la tilmaamayaa nadiya Spanish iyo nadiya Ingiriis inay raadinayaan, Barcelona ay ku jirto oo hore xitaa ay u sheegtay inuu noqon doono heshiiskii jawaab celinta Andreg laguga jawaabay. Yani waan arki doonaa haddii ay rumoobi karayso sheekadaasi, laakiin Youssoufa waa mid kamid a xidigaha cajiibka aadka loo danaynayo, naadiyado dhan bay isku hayaan. Xogihii ugu dambeyna markasaa bay tilmaamayaan. War sheekada ku saabsan Giroud iyo weliba markaa wararkii ugu dambeey baa war idin kaga hayaa. Giroud waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Milan heshiis bay ugu dareysaa, maxaa yeelay ninka shumaca ka ifaya koobka dunidu waad aragteen, ma ninkaabaa la iska sii dayn karaya? Waa shumac sida kelmadu macna u leedahay, unbelievable, aan la loodin karin, aan markaa sahlanayn. Xoguhu waxay tilmaamayaan laacibkan isagu inuu yahay laacib sinaba aan markaasi loo lumin karin, cajiiba la garanayo, isagu garanaya markaasi qaabka ugu wanaagsan ee uga faa'iideysan karaya marka boxiska uu ku jiro, kugu dili karaya jaanisada isagu helo. Habeen hore waad aragtay Maguire, Stones waa loo dhuuntay keliya, isagoo jiifa xitaa madax waa gala ninkan. Ilaah wado isagoo hurdaya yuusan gelin madax markaasi u dhimanba. Hadda Milan baa doonaysa heshiis inay ugu darto. Xogii ugu dambe waxay tilmaamaysaa laacibka sinaba inaan markaasi aan looga tegi karin. Xogii markaa laga helayo warbaahinta Talyaanigana saas bay ku warramaysaa. Marka waan arki doonaa, wakiiliis baa wada hadlaya, agreement waxaa laga yaabaa one year contract addition markaas markaa loogu daro extension. Markaas waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan ku kulmi doonaa falanqeynta Argentine iyo weliba Croatia. Yaad is leedahay Croatia gudbi karaysa mise Argentine, mise Messi farxaya mise Messi oynaya? Commentiga hoose waan kaaga sugaya.